أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennan waa kii 152aad ee ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu caaw ka bilaabanayaa darsigeennu Suuratu Shucaraa. Waa suuradda 19aad xagga Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo. Waa suura makiya oo jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan inay tahay suura makiya oo Maka kusoo degtay. Aayaadkeedu waa 227 aayadood weeye. Waxay aada uga waramaysaa suuraddaani suuradaha makiga wixii lagu yaqaanay inay ka waramaan towxiidka si cilmiyeysan oo caqliyeysan oo waxa weeyaan dadka qancinaysana ay uga waramaan. Qur-aanka Ilahi o dhan waa saas. Waxay kaloo ka waramaysaa qasas Ilaahay ambiyadiisii iyo ummado loo soo diray qaybo ka mida qisooyinkoodiina way ka waramaysaa, oo abbaara ahaan 7 nebi iyo ummadihii loo soo diray iyo wixii ay kula dhaqmeen iyo ummadaha meeshay ku dambeeyeenna way ka waramaysaa. Nabiyullaahi Maxamed bay ka waramaysaa sala allahu calayhi wasalama iyo soo diritiisii iyo sabarsiin nabigeena la sabarsiinayo calayhi salaatu wasalaam, intaba way ka warrami. Waa suurada aayadaheedu ay gaagaaban yihiin, haddana suwarka ugu aayada tira badan bay ku jirtaa Qur-aanka suuraddaani. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed khalqigiisa gaarsiinayey, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta si gooni ugu naxariisanayay. Taasiimiim. Xuruufta muqaticada ah, taasiimiim iyo xaamiim iyo nuun iyo qaaf iyo alif laamiim, culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. In badanoo mufasiriinta ka midna waxay qabaan inay tahay xuruuf luqa alcarabiya ah. Sax, waa luqa alcarabiya, dee Qur-aanku dhan baa carabi mubiin Ilaahay ku magacaabay. Haddana icjaaz Ilaahay ugu talagalay oo laleeyahay, war luqada carabiga waa taqaanaan oo ta iyo siin iyo miim waa taqaanaan, bal idinku waa kana sheega, macnaheeda sheega, oo lagu icjaazinayo. Sidaa ogeed baan waxaan soo tilmaanay mar kasta oo xuruuftaas aad aragtay suuradaha ku bilowda, qaalib waxa ah marka xarafkii la sheego, nuun, qaaf, xaamiim, alif, laamiim, marka la sheego qaalib waxaa gadaashiisa dhacaya aayaadka Qur-aanka ahay oo laga warramayo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa xaqana caddaynayay. Tilka taasi waa tee? Waa aayaadka suuraddan ku qoran kulligood oo aan sheegnay inay yihiin 227 aayadood. Kulligood baa la ishaaraya oo tilka la leeyahay. Oo tilka waxaa loo yaqaanaa ismu ishaarahani meel baciida inuu ku dhaco waxaas la yidhaahdo. Suuraddiina waatuna waana hortaalla. Waxaa laga wadaa tilka taasi oo ishaaraha baciidka loo ishaaraya inay macaanideedu tahay macaani xeel dheer oo aada u qaymo badan oo sarraysa. Aayaatul-kitaabi, kitaabka aayaadkiisa weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa xaqana caddaynayay. Lacallaka waxaa laga yaabaa, Nebi Muxamedow, baaqicun mid halaagaya inaad tahay nafsaka naftaada, allaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu inaysan ahaan darteedna naftaadaad u halaagtid, mu'miniina kuwa rumaysan xaqa ama mu'miniina kuwa rumaysan bi haada kana alkitaabi ee kitaabka. Nabiyullaahi Maxamed baa lala khidaabayaa, Ilaahay baana la hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaa laga yaabaa qaabkaad isugu taxallujinaysid oo ugu dadaalaysid dadkan, qaabkaad uga murugaysan tahay iimaan la-aantooda, inaad naftaadaba halaagtidba. Maxaadna ku halaagaysaa? Allaa yakuunuu mu'miniin, inaysan noqon kuwa rumaysan Alle iyo rasuulkiisa, inaysan noqon kuwa rumaysan kitaabkan iyo aayaadkiisa. Marka Nebi Maxamedow, shaqada laguu diray waa gaarsiinin, calayka ila albalaaq. Ayagana waxaa waajib ku ah inay ku rumeeyaan. Hadday ku rumayn waayaanna, adiga mas-uuliyaddaadi waad gudatay. Lacallaka waxaa laga yaabaa inaad mudan tahay, baaqicun mid halaagaya inaad tahay, nafsaka naftaada, allaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu inaysan ahaan darteed, mu'miniina kuwa rumaysan.
In nasha, haddaan doonno, Nebi Muxamedow, nunazil, waan soo dejinaynaa, calayhim, kuwaan dushooda, min asamaa'i, xagga sare, aayatan, calaamad oo waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaysa. Fadallat, markaasay waxay noqon lahayd, acnaaquhum, luqumahoodu, khaadiciina, mid u hogata oo u khuduucsan, laha, aayaadkaas. Nabiyullaahi Maxamedow, waxba kuwaan ayaga ah aad ha uga sii murgin. Diinta u sheeg, khayrka u sheeg, wanaagga u sheeg, xumaana uga dig. Hadday ku rumayn waayaanna, adigu mas-uuliyaddaadii waad gudatay. Haddii aniga Allah aan ku talageli lahaa, buu Ilaahi leeyahay, inay kuwaani xaqa qaataan, anaa waxaan kusoo dejin lahaa aayad mucjisa ah oo waxa weeyaan ay markaas ayadaa markay arkaan isla markaba luqunta u ritaan ood ku dirqisa. Laakiin khiyaar baa la siiyey, lama khasbin. Qur-aanku waa mucjis, waa loo caddeeyey xaqii, baatilkii baa looga digay, xumihiisa waa loo caddeeyey. Cid khasab idinkule lama arkaa layidhi, diintaa Ilaahay qaata. Laakiin aayad waan awoodaa intaan ku soo dejiyo dulkeenan idhaahdo rumeeya, haddii kale aayaddan mucjisadaan idinla dhacaya. Laakiin Ilaahay muusan samayn subxaana wa tacaala biraxmatihi. In nasha, haddii aan doonno, nunazil, waan dejinaynaa, calayhim, dushooda, min asamaa'i, xagga sare, aayatan, calaamad. Fadallat, markaasay waxay noqon lahayd, acnaaquhum, luqumahoodu, khaadiciina, kuwo u hogta, laha, aayaddaas. Wamaa ya'tiihim, uma yimaado gaaladii, min dikrin, qur'aan, min arraxmaani, xagga Raxmaanka ugama yimaado, qur-aankaasoo muxdathin, lasoo cusboonaysiiyo gadaal laga keenay, ilaa kaanuu, waxay ahaayeen, mucridiina, kuwo ka jeesta, canhu, kitaabka xaggiisa. Faqad kadabuu, way beeniyeen kitaabkii. Fasayaatiihim, waxaa u imaan doona, anbaa'u maa shay wararkii iyo ciribtii dambe, kaanuu, ay ahaayeen, bihi, shaygaasba, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, ilal ardi, dhulka xaggiisa miyaynan eegaynin, kam, in badan oo ambatnaa, aan soo saarnay, fiihaa, arlada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kastoo, kariimin, wanaagsan. Inna fii daalika, arladaas wanaagga lagu dhex abuuroo laga soo saaray dhexdii waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad iyo astaan. Wamaa kaana, mana ahaan, akharuhum, gaalada badankoodu, mu'miniina, kuwa xaqa rumaynaya. Wa inna rabbaka, rabbigaana, lahuwa, asagaa, alcasiizu, Allaha qaalibka ahee addoommadiisa ka adaga, alraxiimu, ee naxariista badan. Ayib, wamaa yaatiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin ilaa kaanuu canhu mucridiin. Ilaahay baa wuxuu ka warramayaa aayad xagga Ilaahay ka timaado oo dikri. Dikri maanta qur-aan baa loola jeedaa luqa ahaan marka laga hadlayo. Wamaa ya'tiihim, ficilkaa ya'tii ah dee mafcuulkiisi waa damiirka ku daba dhegan. Min dikrin taana mintu waa zaa'idu luqa ahaan marka laga hadlayo. Qur-aanka xaraf zaa'idu kuma jiro oo Nebi Maxamed uu isaga darsaday. Min araxmaani, xagga Raxmaankaana ugama timaado aayad qur-aan ah oo cabsi gelinaysa oo waxa weyaan uga digaysa macaasidooda, ciribxumadayda. Muxdathin waxaa loola jeedaa qur-aanku nowciisa iyo maadadiisu dee waa kalaamullahi oo waa qadiim, laakiin aaxaadkiisa iyo afraaddiisa marka laga hadlahayo maalinku soo degayaba waa cusbaa. Qur-aanka marka xagga la fiiriyo soo degitaanka iyo waqtigu yimid waa muxdath. Kalaam Ilaahay marka laga fiiriyana waa qadiim oo Ilaahay kalaamkiisoo horreeyey weeyaan. Ilaa kaanuu canhu mucridiin, waxay ahaayeen kuwo ka jeesada oo faraha ka qaada. Faqad kadabuu, way beeniyeen qur-aankii Alle. Fasayaatiihim anbaa'u, annaba waa wararka, laakiin maanta waxaa loola jeedaa waxyaalaha ay samaynayaan oo xun, caaqibada iyo ciribxumada dambe ay leedahay way ogaan doonaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu tusinayaa subxaana wa tacaala oo dareensiinayaa: awalam yarow ila al ardi, miyaynan dhulka fiirinaynin, kam ambatnaa, in badan oo aan soo saarnay dhexdeeda waxyaalo badan oo noocyo kala duwan ah oo mirayaal ah oo lamaanayaal ah oo weliba aad u wanaagsan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: inna fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Aayaddaas inna fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin 8 jeer bay suuraddaa kusoo noqon doontaa. 8 jeer bay aayaddaa suuraddaana kusoo noqon doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala markii hore wuxuu inoo caddeeyey qur-aanka inuu asagu soo dejiyey uu yahay Dikri xagga Rabbi ka yimid. Taasi waa qodob. Waxaan labaadoo soo qaadanay inay ka jeensadeen dikrigii iyo xuskii Ilaahay iyo Qur-aankii. Wuxuu Ilaahay dareensiinayaa oo u muujinayaa aayaad maalin walba ay arkayaan oo isbedelayo oo waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaya, oo ay ka mid tahay dhulkan iyo waxyaalaha ka dhex dhacahaya. Mar waa abaar oo mar waa doog, miraa ka soo baxaya, mar mirihii waa bisil yihiin, mar waa cayriin, ummaddii baa cunaysa, xayawaankiibaa dheefsanaya. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo kamaalkiisa ayay ku tusinaysaa. Wa maca daalika, iyadoo ay taasu jirto, ayay in badan oo ka midi waxay sii laasimayaan oo sii badinayaan kufrigii iyo gaalnimadii ay ku jireen. Ayib, kufrigii iyo gaalnimadii ay ku jireen bay sii badinayaan. Awalam yarow, miyaynan arkaynin, kam in badan oo ambatnaa aan soo dhalinay, fiihaa arrada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kastoo, kariimin wanaagsan. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday, la aayatan, calaamad waxdaaniyada Ilaahay loo daliishado. Wamaa kaana, maysan ahaan, akharuhum, gaalada badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaysan. Ilaahay cilmigiisa iyo aqoontiisaas badankoodu ma rumaysna. In badanoo ka mid oo ayaga rumaysan cilmiga Ilaahayna waxaa weeyaan wax dana kama ileh. Wa inna rabbaka, Rabbiga, lahuwa asaga alcasiizu, Allaha qaalibkaa ah ee addoommadiisa ka adag, alraxiimu, haddana naxariista badan. Asagoo casiizo ka adag oo haddana kuu naxariisanaya. Wadkur, Nabi Muxamedow, u sheeg dadka, qisata Muusa, Muuse qisadiisii, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbuka, Rabbigaa, Muusa, Nebi Muuse, oo uu ku yidhi: ani'ti u tag alqowma, qoladii addaalimiina ee daalimiinta ahayd, qowma Fircawna, Fircoon tolkii u tag. Alaa yattaquuna, miyayna Ilaahay ka baqaynin? Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, aniga Rabbigaygiyow, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, inay i beeniyaan, oo wayadiiqu uu ciriiriyamo sadrii, qalbigaygu, oo walaa yantaliqu uusan dhaqaajin lisaanii, carabkaygu yo uusan hadlin. Fa arsil, dir, Jibriila, Jibriil waxaad u dirtaa, ilaa Haaruuna, walaalkii Haaruun u dir bay ka dhiganta, walaalkii Haaruun u dir. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday qolyahan Fircoon iyo qoomkiisa ah, calaya, dushayda, dembun, khalad aan ka galay oo dembi ah. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluuni, inay i dilaan. Qaala, Ilaah wuxuu yidhi: kallaa, maya, ma ku dili karaan, ee fadhabaa, taga adiya walaalkaa, biaayaatinaa, aayaadkeenna la taga, innaa annagu macakum, la jirankiinna, mustamicuuna, kuwa dhegaysanayoo hadalkiinna maqlayaannaha. Fa'tiyaa, u taga, Fircawna, Fircoon, faquulaa, waxaad ku dhahdaan, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah kuwuu soo dirsaday baa nahay, an arsil Fircoon, sii daa, macanaa, la jirankeenna, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iiloo faraha ka qaad. Arrimaha u sheega. Halkan waxaa ka bilaabatay qisooyinkii aan sheegnay ee toddobada ahaa oo qasasul ambiyaa oo suuraddan ka warrantay. Qisadii ugu horreyso Nebi Muuse ah. Nebi Muuse ambiyada wuxuu ku jiraa Qur-aanka ugu qasas badan oo Qur-aanku aadka u soo celceliyo uga hadlay, sababtoo ah kutubtii la soo dirayay Nebi Maxamed kitaabkiisa marka laga soo reebo, kitaabka Nebi Muuse wuxuu ahaa kitaabka ugu weyn oo kitaabka Qur-aankaa shabaha. Sidaa awgeed baa Qur-aanka suurado ka miduna ayagoo mukhtasaray qisadiisa keenayaan, suurado ka miduna aad bay u faahfaahiyaan qisada Nebi Muuse iyo Fircoon dhex martay iyo qaabkii loo soo diray. Suwarka faahfaahiye waxaa ka mid a tan, waxaa ka mid a Suuratu Taha oo aad ugu xeeldheeraato aan ka soo hadalnay, waxaa ka mid a Suuratu Alacraaf oo aynu soo marray, waxaa ka mid a Suuratu Lqasas oo inoo imaan doonto. Suuradaha aadka u faahfaahiyey oo basdiyay bay ka mid yihiin. Lix nebi qisooyin, toddoba nebi qisooyinkood oo suuraddan lagu sheegi doono bay tii koobaad ka tahay, qisada Nebi Muuse. Waxaa ku xigi doona qisada Nebi Ibraahim, waxaa saddexayn doona qisada Nebi Nuux, waxaa afrayn doona qisada Nebi Huud, waxaa shanayn doona Nebi Saalix, waxaa lixayn doona Nebi Luud, ugu dambaynna toddoba wuxuu noqon doonaa Nebi Shucayb. Lix toddobadaa nebi baa Nebi Maxamed looga warramo sala Allahu calayhi wasalam, inuu dadka u sheego, uga warbixi. Ayib, Nebi Muuse waxaa lagu bilaabay qisadiisa, Nebi Maxamedow dadka uga sheekeeyo, u sheeg Nebi Muuse qisadiisa.
Id naadaa rabbuka Muusaa an i'ti alqowma aldaalimiin. Markuu Ilaahay Nabi Muuse u dhawaaqayoo uu ku yidhi: orodoo u tag qolyaha daalimiinta ah. Qolyihii daalimiinta hayay yihiin? Fircoon iyo qoomkiisa u tag. Miyayna Ilaahay ka baqaynin? Waa niman la rabay, waajib ay ku ahayd inay Ilaahay ka baqaan, haddana khilaafay. Nebi Muuse wuu hadlay marka, wuuna cudur daartay. Saddex cudurdaar oo midba midka kale uu ka dhashay, oo markaas uusan ahayn diidmo Ilaahay warkiisa uu diidan yahay, ictiraad uu ka hor imaanayana aan ahayn, ee ah: Nebi Maxamedow, cilladahana jiro, Ilaahay ow, cilladahana jiro, waxaan ka baqayaa saddexdaa cilladoodoo jirta inay keento maqsuudkii risaalada iyo fariinta laga lahaa inaan gudbin waayo o gaarsiin waayo. Diyaar baan warkaaga inaan qaato, laakiin asbaabahana ay hor yaallo aan ka baqayaa inay meesha ka saarto fariintayda inay waxa weeyaan gudubto. Saddexdaa qodob u fiirso. Kow, horta inay ibeeniyaan baan ka baqayaa. Nimanku niman ducaysan maaha, waa niman khayrlaawayaale. Inay ibeeniyaan baan ka baqayaa. Kow, markay ibeeniyaanna waxaan ka baqayaa qalbigaygu intuu ciriiriyamo haddana hadalkaygii inaan bogan waayo, si fiican wax u cabiri waayo. Waxaan Ilaahay kaa codsanayaa inaad walaalkay Haaruun u cudirtid. Asagaa iga fasaaxo badan baan gaari doonaa, waana iga waxa weye waa ka da'weynaa. Waxa weye walaalkay ugu dar. Qodobkaa waa qodobka koowaadoo waxaan ka baqayaa inay ibeeniyaan, xaggana waxa weeyaan qalbigaygu ciriirsamo, hadalkuna waxa weeyaan uu sidii la rabay noqon waayo. Hal qodob baa laga soo qaadaya. Qodobka labaad oo ay nimankaasu leeyihiin waxa weeye, maya, qodobka koowaad waxa weeye an yukadibuun, qodobka labaadna wayadiiqu sadri, qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun. Nimankan waxaa jira nin hadda ka hor aan ka dilay oo ayaga ka tirsanaa, si kama ah oo ula kas ahayna aan u dilay oo igu maqan. Ninkaasna marka dekanadiisa waan ka baqayaa in la ii dilo. Ilaahayow, Ilaahay baa marka wuxuu leeyahay kallaa, maya. Maya waa maxay? Ma ku dilayaan. Halkaa marka mar Ilaahay hadduu yidhi Fircoon ku dili maayo, 100% wuxuu hubaa Nebi Muuse si kasta oo uu Fircoon isugu dayo inuusan dili karin, sababtoo ah mashii'ada Ilaahay baa soconaysa, kallaada Allah soconaysa. Hanjabaadda iyo digiyo damlaynta ninka la yidhaahdo Fircoon ma hirgelayso. Ayib, saddexdaa qodob buu marka ku cudur daartay, midba midka kaluuna ka ratibay. Ilaahay baa marka wuxuu ku leeyahay fadhabaa biaayaatina, adiga iyo walaalkaa israaca oo taga. Meesha maxaa ka muuqda? Codsigiisii ahaa Ilaahay oo walaalkaa u cidir waa laga aqbalo, walaalkii baa lagu daray. Aayaadkeena la taga, mucjisooyinkii la siiyey weeyaan. Innaa macakum mustamicuun, waxa aad leedihiin iyo waxa laydinku odhanaya labadaba waan idin dhegaysanayaayo, waan idin maqlayaaye, orda socda buu Ilaahay. Xaggee aadnaa? Fircoon u taga. Fircoon markaad u tagtaanna waxaad ku tidhaahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah kuwii uu soo dirsaday ayaanu nahay. Innaadan maxaa laga wadaa oo jamcan loo keenahaya? Waa tacdiim. Waxaad kaloo u sheegtaan an arsil macanaa bani Israa'iil, reerkan reer Bani Israa'iil oo wan wanaagsan oo aad waxa weyaan isticbaadka ku samayseen oo addoonsanaysaan ood gumaysanaysaanna, reer Shaam weeyaan oo Shaam bay ka soo jeedaan, waa idinka kaxaynaynaa, iska sii daayo, faraha ka qaada, intaana u sheegayo. Ayib, aayaddan ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse inuu la hadlay, waid naadaa rabbuka, rabbigaabaa dhawaaqay. Dhawaaqa Ilaahay waa hadal Ilaahay uu la hadlayo Nebi Muuse, kayfiyadiisa iyo qaabkiisana ma naqaan, inaan rumaynana waajib bay nugu tahay, waa sifo sifooyinka Ilaahay ka mid. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti naadaa rabbuka, rabbiga uu dhawaaqay, Muusaa, Nebi Muuse, uuna ku yidhi ani tii u tag alqowma, qoladii, addaalimiina ee daalimiinta ah, qowma Fircawna, Fircoon qoladiisii u tag. Alaa yattaquuna, miyaynan Ilaahay ka baqay nimankaasu? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, aniga rabbigaygiiyow, innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yukadibuuni, inay ibeeniyaan. Waa qodob. Wayadiiqu sadrii, carabka xabadkayguna iyo qalbigayguna uu ciriiriyamo. Walaa yandaliqu, uusan hadlin, lisaanii, carabkayga oo Sidii la rabay uusan wax u gudan. Fa arsil, Ilaahayow dir, ilaa Haaruuna, Haaruun Ilaahay u cidiro, aniga ha i raaco. Culimmadu waxay yidhaahdaan mar kasta oo waxa weeyaan xabadkaaga iyo qalbigaaga u noqdo qof qalbi furan aad noqotid, inaad si caadiyo xorriyadu ku jirta u hadashidna way kuu fuudaanaysaa. Laakiin markastoo aad noqotid qof qalbi xirxiran, hadalkuna waa kaa halaabay. Marka Ilaahay baa qalbigana u waasiciyey Nebi Muuse, hadalkana Ilaahay baa u fududeeyey subxaana. Walahum ayaga waxaa u sugnaaday calaya dushayda dambun dembi, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay dilaanoo maqsuudkii risaalada laga lahaaba ay meesha ka baxdo. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: kallaa, maya, fadhabaa taga, biaayaatinaa aayaadkeenna ka la taga. Meeshaa uu codsado uu leeyahay walaalkii ha laygu daray, culummada gobol waxay u daliishadaan inaad mar walba u baahan tahay qofka muslimka ahu walaalkaa muslim ah oo xaqa garab kugu siiya. Ha iska fogeyn walaalahaaga muslimiinta ah, ha colaadinin, ha garab bidixayn, annaga ree hebele iyo urur hebel iyo koox hebel midna hore soo dhowayso. Ilaahayo walaalkay ugu darbuleeyo, igu xooji walaalkaa. Marka waa la soo dhowaystaa, waa la soo waxa weeyaan waa loo faragodaa, waa la jeclaadaa, waa walaalka muslim. Xataa caasi hadduu yahay, mid caasi ah oo khamro cabaya oo saddex jeer khamradii laga xaday baa nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisuu jecelyahay. Shaydaanka ha ugu kaalmaynina adigu, marka shaydaan ha ugu kaalmayne, soo dhowayso, u farogod oo u sacabo gogol. Ayib, Ilaah baa marka wuxuu ku leeyahay: kallaa, maya, fadhabaa taga, biaayaatinaa aayaadkeenna la taga, innaa anagu macakum la jirankiinna mustamicuuna kuwa idin dhegaysanayo idin maqlayaana. Faatiyaa taga Fircawna, Fircoon u taga, faquulaa waxaad ku dhahdaan: innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigoodaa kuwuu soo dirsaday baan nahay, ee an arsil dir macanaa la jirankeenna bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilka meesha kugu xabisan oo kugu xirxiran na raaci annaga. Fircoon bay sidaa marka u sheegeen. Fircoon muxuu yidhi? Qaala Fircoon wuxuu yidhi asagoo Nebi Muuse la hadlaya: alam nurabbika, miyaanaan ku soo barbaarin, fiinaa dhexdeenna, waliidan xaalaad tahay ku yar oo la dhalay? Walabithta miyaadan nagaan, fiinaa dhexdeenna xaalaad ku sugan tahay, ee fiinaa dhexdeenna, min cumurika cimrigaaga xaggii xaaluu ka ahaaday, siniina wakhtiyaalo. Ayib, wa facalta miyaadan samayn faclataka samayntaadii allatii taasoo facalta aad samaysay, wal xaal anta adiguna min alkaafiriina kuwa gaaloobay aad ka mid tahay. Fircoon haddii loo yimid oo la yidhaa xaqa rumee, nimankan masaakiintana dulmiga ka daa, wuxuu toos ula hadlay Nabi Muuse. Nebi Haaruun meesha inuu la hadlay kama muuqata, sababtoo ah cidda risaalada madaxda u ahayd oo hogaaminaysa Nebi Muuse ah. Wuu u mana sheegtay oo laba qodob buu ugu gallad sheegtay. Qodobka koowaad waxa weeye: alam nurabbika fiina waliida, adoo yaroo markaa lagu dhalay miyaanan anigu ku soo korin oo gurigayga aadan ku soo korin? Haddana adigoo yaroo saqiira miyaadan gurigayga kusoo barbaarin oo waqti dheer aadan nala joogi jirin? Adigii sidaas ahayoo gurigayga kusoo koray miyaa saaka igu hay rasuul baan kuu noqonahayaa ee reer Bani Israa'iil sii daa? Ma dhacaysid, anaaba abaal kugu leh, anaaba abaal kugu leh. Saddexaad intaa waxaa wehelisay buu yidhi, ma adiga gacan ku dhiiglaha ah oo hadda ka hor ninka dilay baa hadda waxaa isaga kay dhigaysaa oo leedahay rasuul baana? Ismaba qaataan baa nin gacan ku dhiiglaahoo dhiig khalada qaba iyo nin rasuula ismaba galaanba. Saddexdaa qodobba waxay keenayaan inaana waxba kaa qaadan. Weliba wuu weyneeyo, qof baa dishay muusan odhane, bulshuu la hadlaayo, wuxuu leeyahay: wafacalta faclataka lati, waxaad samaysana waa isogtahay. Wixiiba wuxuu ka dhigaya xataa hal qof loo dilay inaysan ahayn wax badan uu kharibay. Wuu xukuma, wuxuu yidhi weliba gaal baa tahay, rasuul baan ahay, Ilaahay baa isoo dirsay xagga dhig, waagaad wax dilaysay kaafir baad ahayd. Ha anigana barwaaqadii iyo nibcadii aan kuu galay iyo soo korintii aan ku soo koriyey waxa weeyaan waad ugu gacan sayrtay. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxaa cajiib ah, wuxuu ugu mana sheegtay nicmada xagga tarbiyada iyo soo korinta kow, iyo xataa inuu u dembi dhaafay oo asagoo dembi ka galay oo qof ka dilay uusan waxba u raacanin. Labada qodobba Nebi Muuse waa ka jawaabay. Midda labaad wuxuu kaga jawaabay aayaddaas hadda tafsiirkeeda beijka kale uu soo socdo: facaltuhaa idan wa ana min addaaliin. Markii aan qofka dilayay waan sameeyey hawshaasoo waan qirsanaha, waan dilay ninkaas.
Laakiin markaan dilayay dee nebi maanan ahayn. Kow, tii labaadna wuu ka jawaab, uu leeyahay waan ku soo koriyey oo saqiir baad ahayd oo saasaan kuu galayo, tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani israa'iila, oo aayadda kasii dambaysata ku xigta waa iyana kaga jawaab, qaabkaas ugu jawaab. Waxaa meesha ka muuqata qofka bani aadamka ah khalad uu galay xaggana uu ka toobad keenay. U fiirso, waa khaldamay qofkii bani aadamka ahaa, wuu ka toobad keenay dembigii intuu galay ka toobad keenay, dad kusii cambaaraynaya oo kusii cebeynaya haddaad aragtid, waa dariiqii Fircoon bay hayaan. Ogu Nabiyullaahi Muuse waxaan gaari doonaa saastuu ninkii u dilayba asagoo yidhi in hada min camali shaydaan, arrinkaani waa camal shaydaan uu ugu dhiirigeliyo oo xag shaydaan bay ka timi, inuuna Ilaahay dembi dhaaf weydiistayoo Ilaahay dalamtu nafsii faqfir lii, naftayda dulmi baad ka galay, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahina uu u dhaafo, faqafara lahu. Bal faham, dembigii uu qirtay uu ka toobad keenay oo Ilaahay u dhaafay. Xataa culimmadu ay leeyihiin kamaa buu ahaayo, wuxuu is yiri ninka ka qaba feer buu saas ugu riixa, wuuna xoog badnaa Nebi Muuse, ninkiina sidii baa naftu kaga baxdayba. Dembigiibuu ku ceebaynaya. Marka wuxuu leeyahay wafacalta faclataka allati wa anta min alkaafiriin, hadda ka hor baad nin dishay. Marka qofku khalad inta galay ka toobad keeno ka noqday dadka ku buunbuuniya haddaad aragtid, waxaad ogaataa meesha ay salka ku hayso. Qofkana waa gaal malihin hawshaa samaynaya, waa Fircoonna malihin, laakiin manhajka uu ku socdaaye manhajka ambiyada Ilaah iyo dadka wanaagsanaa ma ahayn. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, dadka inta badan xaqa ka soo horjeeda oo dadka ducaadda iyo culummada iyo ahlu khayrka la dagaalamo waxay isku dayaan baadilkaa ay wataan inay culimmada ku aamusiyaan. Adiga hadda ka horaa saa samaysay, kooxdaadaa sidaa samaysay, hadda ka horaa saa samaysay, inay inta u raadiyaan asbaabo aad u tiro badan oo u aruuriyaan wax jira iyo waxaan jirinba inay aamusiyaan bay rabaan oo shucuubta ka hor keenaan. Ayib, sidaasuu marka isku dayahayaa Fircoon, wuxuu leeyahay waad og tahay waxaad hadda ka hor samaysay. Qaala wuxuu yidhi Fircoon alam nurabbika. Fircoon waxaa meesha ka muuqata wuxuu Nebi Muuse ku eedeynayaa hal naf oo uu dilay, oo facalta faclata kale saas maaha, laakiin Fircoon ummad dhan buu biakmalihaa baabi'iyey, wax yar maahan, eber ka dhigay. Waxaynu soo marar badan yudabixuuna abnaa'ahum wayastaxyuuna nisaa'ahum, wiil allaala wiilkii reer Bani Israa'iil oo dhinta kow buu kaga siinaa, gabdhahoodana guryahay ka shaqeeyaan oo waa kufsadaan oo waa ku shahwa gutaan oo beerahay u xaaqaan oo u falaan. Nabi Muuse marka wuxuu ku haystaa hal nin oo uu dilay oo weliba khalad kaga dhintay, ummad dhan buuna na ka dhigo. Meeshii la ohan jiray maroodigu takarta saaran ma arkay, midka kale takarta saaran buu arkaa. Waxaasoo mashaakiluu sameeyey uma muuqato, halkaa ninoo intuu khaladka kaga dhintay xaggana uu ka toobad keenay buu ku cambaaraynaya. Alam nurabbika, miyaanan ku soo barbaarin, fiinaa dhexdeenna, waliidan xaalaad tahay kula dhalay, markii lagu dhalayba gurigiisu kusoo kora. Walabithta miyaada nagaan, fiinaa dhexdeenna iyo guryaheenna, min cumurika da'daada xaggeeda xaalay ka hatay, siniina sanooyin. Wa facalta miyaadan samayn, faclataka samayntaadii, allatii taasoo facaltaa samayn. Siduu wuxuu celcelinaya fiir muusan oran wa qatalta rajulan muusan oran, laakiin wuxuu rabaa wax badan inuu buunbuuniyo isku dayo. Walxaal anta adiguna min alkaafiriina kuwa gaaloobay aad ka mid tahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi facaltu waan sameeye, idan markaas aan ninka dilayey, walxaal ana anuguna min addaalliina kuwa aan nebiyada ahayn aan ka mid ahaayo, booska aan maanta joogo waxaa weeyaan maanan joogin. Halkaas culimmadu waxay u daliishadaan waxa loo yaqaano al-ictiraafu bilkhata'i waa khuluqu laqwiyaa, dadka xoogga badan ee isku kalsoon oo geesiyaasha ah oo inay horumar sameeyaan raba ummaddana wax kusoo biiriyaan, dhaqankooda waxa weeye qof hadday doodayaan iyo haddii mucaarad cid ka hor timaadaba wixii lagu haysto khalad ah wuu qirtaa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi ninkaas waan dilay, weliba wuxuu qiranayaa markuu dilayey dilkiisu inuusan saxayn buu tilmaamaya. Waana min addaaliina, waan dhuusanay, gaal baan ahaa u qaadan wuxuu Nabi Muuse ka hadlaya. Ambiyada Ilahay gaalnimo ma soo maraan. Ayib, sidaa awgeed bay waxay yidhahdaan qofka khasmigaaga oo kula doodaya waxyaalaha lagaga guulaysta waxaa ka mid a wixii khalad oo aad gashay inaad ictiraafsanto, aad leedahay maba ka doodaya taasba, waxaan igala dood, wuu jabaya. Laakiin haddii wixii oo khalad ood og tahay kusii indha adeegtid, waxaa laga yaabaa inuu halkaa boonti kaaga helo, ku yidhaha sooma jeedaan, wuu kusii indha adag yahay, wuu inkirahaya, wuu dafirahaya, wuu ishubaa. Marka Nabiyullaahi Muuse taas waa qodobo markaan samaynayey waxaan ahaa maana ku saxnayn.
Fa farartu, waan idinka cararay, minkum idinka, lamaa goortii khiftukum aan idinka baqay. Markaa ninkii dilayna inaad idishaan baan ka baqayo, waan cararay. Fa wahaba, wuu ii hibeeyey, lii aniga, Rabbii, Rabbigay baa wuxuu ii hibeeyey, xukman cilmi, wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwii lasoo diray mid ka mid ah. Cajiib waaye. Wuu cararay, niman buu ka baqayaa inay dilaan. Meeshii uu aadayna Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu ka soo celiyay asagooba rasuuloo farriin sidaba. Ayib, waxaa kaloo intaa weheliye buu yidhi, wa tilka taasi waa tee? Soo muusan odhan waa ku soo barbaarina annagoo yaroo guryahay aad ku soo kortay oo dembi baan kuu dhaafna, soo maysan ahayn? Wa tilka taas nicmatun, waa barwaaqo iyo gallad, barwaaqadaasoo tamunnu aad igu galladaysanaysid, haa ayada, calaya dushayda miyaa, an cabadta, lian cabadta, inaad addoonsatay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil iyo ilmo Yacquub. Ha, waxay culimmadu leeyihiin xorriyadda insaanka, qofka xorriyaddiisa insaanka ah wax qof loogu galla sheegtaba ma aha. Hooyadaa waxay ku dhashay adoo xor ah, waxaana addoon u tahay Ilaahay. Qofkii marka ku yidhaahda waxaa weeyaan reer Bani Israa'iil baan addoonsan jirayoo adiga laakiin waana ku addoonsana, waan ku soo koriyo, gurigaygaan kugu soo barbaariyey, oo maxaad ii tarta marka? Walaalaha iyo ehelkaygii baad laysoo xasuuqday, eber ka dhigtay, gabdhaha iyagii baad kufsanaysay oo waxaa rabta ka samaynaysay, adaan ku soo koriyo, Ilaahay ga kaa celiyey, ma tasaan igu abal sheeganaysaa buu. Ayib, sidaasaa marka hadalka la isu weydaarsaday. Wa tilka nicmatu tamunuhaa calaya. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, facaltu, waan sameeyey, haa dilkaas, walxaal ana aniguna min addaalliina, kuwa waxa weeyaan aan nebiyaasha ahayn aan ka tirsanahay. Fa farartu, waan cararay, minkum xaggiinna, lamaa goortii khiftukum aan idinka baqay. Fa wahaba, wuu ii hibeeyey, lii aniga, Rabbii, Rabbigay, xukman cilmi, wa jacalanii, wuxuu iga yeelay, min almursaliina, kuwa lasoo diray mid ka tirsan. Wa tilka taasi aad igu abal sheeganaysidna nicmatun, waa barwaaqo, oo tilka iyo nicmatu waa mubtadii khabar, barwaaqadaasoo tamunu aad igu abaal sheeganaysid, haa ayada, calaya dushayda, an cabadta, lian cabadta, inaad addoonsatay, bani Israa'iila, ilma Yacquub. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, wamaa maxay buu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood yahay? Soo Nebi Muuse iyo maysan ku oran walaalkiis markay Fircoon la hadlayeen, innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda kuu soo dirsadaanaasoo kumaysan odhan? Wuxuu yidhi, waan idin arkaye, rabbulcaalamiin maxaa la yidhaha? Wuxuu weydiinaya, mataqaanaa, bal daatadiisa iga warrama, see yahay oo intee la eg yahay oo qaabkiisa, bal daatadiisa iga warbixiy. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbu samaawaati huwa alle rabbu samaawaati, cirarka kii iska lahaa weeye, wal ardi, dhulalka, iyo wamaa wixii baynahumaa u dhexeeyey, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina, arrinkaa kuwa yaqiininayo rumaynaya. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi liman dadkii xowlahu hareerihiisa ku sugnaa, alaa tastamicuuna, war miyiidaan dhegaysanay ninkaanu wuxuu sheegayo? Ilaahay aan aniga ahayn buu ka warbixinayaa, bal ninkaan la yaabo ila arka. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbukum huwa alle rabbukum rabbigiinnii weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigood, aabbayaashiinni al awaliina ee horreeyey. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, inna rasuulakum, rasuulkiinna kan la idiin soo diray, alladii kaasoo ursila la idiin soo diray ilaykum xaggeenna, la majnuunun, mid waalan weeyaan, waaba khaldan yahayba. Aniguna waxaan weydiinayaa bal Ilaahay see yaha, asna wuxuu leeyahay rabbu samaawaati iyo waxaasuu ku hayaabi. Ma samaawaat iyo rabbi baan weydiiy, waddankan aan rabbi ka ah waxaan weydiinayaa, bal Ilaahaga ii tilmaamo, xaggee joogaa, see u egyaha? Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, rabbulmashriqi huwa alle rabbulmashriqi, qorax ka soo bax rabbigii iska lahaa weeye, iyo walmaqribi, qoraxu dhac, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, lain ittakhadta, haddaad yeelatid, ilaahan macbuud xaqoo hayrii aniga aan ahayn, ilaahan aniga ahayn baa koonkaan ka jira haddaad tiraahdid, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xiray oo xabsiga la geliyay mid ka mid. Wax allaala wixii caytan ahaayoo hore u waday Nabi Muuse kuma mashquulaynin. Maxaad u fiirisaa? Wuxuu kusoo dadku kusoo jeediye, wuxuu yidhi, alaa tastamicuun, war bal dhegaysta. Kow, wuxuu labaaduu leeyahay waa majnuunoo waa waalan yahay. Wuxuu horay usoo sheegoo kaleeto qof baa dishay, Waxaasoo dhan jawaab asaga u munaasab ahoo nebinimahu bixinahay. Tan soo socotana waa mid nebinimo, laakiin u fiirso markuu ku yidhi waan ku xirayaa, xabsi baan ku gelinayaa, hawshu ay noqotay dee inuu xabsi galo, taa ayadaa uu su-aal ka soo celiyo. Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: awalow ji'tuka, haddaan kula imaado, bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad, xataa taxbisuna, may xiraysaa? Xataa wax cad oo daliila haddaan kuu keeno miyaada xiri? Qaala Fircoon wuxuu yidhi: fa'ti, la imow, bihi, shaygaa cad oo aad sheegaysid, in kunta, waa haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a. Fa alqaa, wuu riday Muuse, casaahu, ushiisii ayuu riday. Fa idaa hiya, waaba iyadoo thucbaanun, abeese ah ama mas, mubiinun ee cad. Wa nasaca, wuu siibay, yaddahu, gacantiisii. Fa idaa hiya, waaba iyadoo baydaa'u, mid cad ah oo ifaysa, linnaadiriina, dadkii eegayana u ifaysa. Khalaas. Qaala wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i, madaxyaweyntiibu wuxuu ku yidhi xowlahu, hareerihiisa ku sugnaa: inna haadaa, ninkan Muusaahi, la saaxirun, waa falanfallow, caliimun, weliba sixirka aad u yaqaano, xariif ku aadi. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, idinka barakiciyo, min ardikum, dhulkiinaan Masar oo aad degan tihiin, bisixrihi, bisababi sixrihi, falkiisa sababkii. Ee famaadaa, maxay baa, ta'muruuna, igula talinaysaan? Ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganayay waa isku fillaan laayi. Wuxuu u baahday inay la taliyaan dad masaakiina. Uu leeyahay bal tala keena. Wuxuu kaloo leeyahay waa layna barakicinahaya, waana layna sixrahaya, war magacii jiriya tala keena buu leeyahay. Maxaa talaha haysaan? Tala ma hayo, caqli ma hayo, waxuu haya male. Awood iyo ciidan buu haystaa iyo magaalooyin dhan. Waxaa hortaagan waa laba nin bas, waa Nebi Muuse iyo walaalkiisu Haaruun. Khalaas. Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon qaabkaan ay u wada khitaabayaan. Qof muslima haddaad tahay, diinkii Nabiyullaahi Maxamedna xambaarsan, ujeeddadaaduna ay tahay inaad khalqigan wax cun ka badbaadisid oo fariintii Nebi Moxamed aad gaarsiisid, dariiqa ambiyada Ilaahay ay dadka wax u gaarsiiyaan, cashar iyo darsi baa halkaa inoogu sugan. Casharku waa maxay? Mar haddaad aqoon leedaho dad diinta gaarsiinaysid, dadkaas aad rabta inaad wax u sheegtay dabcigoodaa kala duwan, dhaqankoodaa kala duwan, meelaha ay ka soo jeedaan iyo bay-ooyinkay ka soo jeedaan baa kala duwan, shaqooyinkoodaa kala duwan, hadalka ay kugula hadlayaan baa kala duwan. Qaar baa laga yaabaa adoo dantooda ka shaqaynaya inay ku caayaan, ku aflagaadeeyaan. Sidaa awgeed waxaad u fiirisaa, waa caraatamayaa Fircoon, wuuna caytamaya. Isku mashquulin maayo Nabiyullaahi Muuse inuu caydaas la dhilgareeyo, la wadwado. Maanaad leedaha waa waalanta, adaa waalan oo awowgaabaa waalnaa oo waxa weye qibdiyiinto dhan baa waalwaalan male. Maanaa dadkay u soo jeedinaysaa, adaa tuugo khaa'ina Muuse odhan. Sababtu waxa weeye qofkan safiiha ah ama aqoon laawayga ah martabada uu joogo adigu ma joogtid. Haddaad marka tidhaahdo waxbaan la lafa gurgurahayaa maanta dhan, tuu sheegaba waa la hikaadinahayaa, isma dhaantaan labadiin, waa isma dhaantiya dhasha. Idaa jaaba wuxuu yidhi waxaan arkay bi kuwa aan isdhaamin oo iswaraysanahaya bi khayr allaas luqada Soomaaliga iyo dhaqanku ka hadlaya. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay kuwa wax waraysanahaya iyo kuwa la waraysanayo, labadoodu midna isa islaamin bi luqada ay ku hadlayaan Soomaaliga bi isma dhaamaan bi. Ayib, marka waxaad noqonaysaa laba qof oon isdhaamin yaad meesha ka soo baxaysa. Maxaa lagaa rabaa marka? Adigu xaqa sheeg. Hadduu ku caayo oo waalidka caayo oo adiga ku caayo, wax dana ha ka gelin. Waxaad u fiirisaa Fircoon wuxuu yihi rabbulcaalamiin waa maxay? Wuxuu yihi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Caqliga waxa uu isticmaalayo iyo waxyiga cajiibnimadiisa fiiri. Fircoon taariikhda uu dhashay waa la yaqaanaa, odayaashii ka da'weynaabaa jooga, waalidiintiisii adeeradiis baa jooga laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay ilaahiga anugu rabbulcaalamiin anugu aqaanoon ka socda xaggiisa horta waa rabbukum. Fircoonna muxuu aaminsan yahay? Ana rabbukum alcalaa, soo maaha? Rabbulcalaamatida adaa lagu leeyahayo, rabbigiin weeyaan adiga iyo weliba waa waxa weeyaan iyo samaawaadka, rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, intaba asagaa iskale, idinkuna wamaa baynahuma baad ku jirtaan. Kow. Qaala liman xawlahu walaa tastamicuun. Qofka baatilka wada markuu xujo waayo, waxyaalaha inta badan uu door bida waxaa ka mid ah inuu shucuurta kiciyo. Waryahay, bal ninkan wuxuu sheegaya dhegaysta, ha warbal wuxuu sheegaya dhegaysta. Dad badanoo hadda shaqo ka dhigtaan ark.
Dooday gelayaan, dhalinyaro iyo ciyaal bay soo kicinahayaan, waxay odhanayaan dad baan gaalaysaynaa, masaajid diinaan ka hadlaynaa ama xukumaynaa, fisqi ku xukumaynaa. Markii dood cilmiga loogu yimaado, miiskooda hadalka la yimaado, keliya waxay ku ekaysanayaan soo sidaas ma aha, soo sidaas ma maanto dhan. War dadka su'aalaha ku wareerinine, waxaad haysay bannaanka soo dhigo, u sharax, ka hadal masalada, caddee ishkaalkii laguu keenana, turxaan bixiyo, ka jawaab. Haddaadan garanayna wixii garan maayane. Laakiin dadkii ku dhegaysanayo cilmiga kuu soo raadiyay maanta inaad tira soo sidaas ma ah, waad adigoo xujada ku ogtoo tira hah dhahaya, waa hah dhahayoo siloon. Waxaas wax laguma caddeeyo, xujana laguma caddeeyo. Alaa tastamicuuna, miyaydaan dhegaysanayn wuxuu sheegayo? Nabiyullaahi Muuse kalsooni buu isku qabaa. Sidaa awgeed xujada uu haysta iyo daliilka uu haysto ma ujeedaan horta inaan samaawaadka iyo arlada iyo inta udhaxaysa Ilaahay baa iri, Ilaahay baa iskale aan iri muusan oran. Waa qanaaco taan buu isku qabaa. Laakiin Fircoon, alaa tastamicuuna, miyaydaan maqlayn? War maqalkooda waxba kaama gelin, kumuusan mashquulina. Wuxuu yidhi rabbukum rabbu aabaa'ikum alawaliin. Adinkan meesha jooga oo hadda nool iyo awowayaashiinii dhintay intaba rabbiga iska lahaa wey. Intaa maxay dareensiinaysaa? Dadkaana waxay og yihiin aabbahabaa dhinto, awowgaabaa dhinto, awowgiis baa dhinto, abkowbaa dhinto. Dadku og yihiin. Fircoona wuxuu sheeganayaa Ilaah baana. Waxay og yihiin marka dadkaa leedoo dhintay cid dishay inay jirto oo nafta ka qaado Allah ah buu rabaa inuu dareensiiyo. Wuxuu kaloo og yahay oo rabaa inuu dareensiiyo Fircoon in laga horreeyo oo dad ka horreeyey ay jiraan, dadkaasna cid lahaa ay jirtay. Warabbu aabaa'ikum alawaliin, anaa rabbi horreeya iyo midna kamuusan hadlin. Fircoon wuxuu yidhi inna rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Waryaaraha, ninkaan la idiin soo diray waaba waalan yahay. Oo hadduuba rasuul ku sheegay, muxuu waali ugu sheegaya? Rasuulnimo uma ictiraafsanay, waa istihzaa oo ku jeesjeesaya. Waar ninkaa dhan oo rasuulka sheeganaya waaba nin waalan. Oo see u waalan yahay? Wuxuu u waalan yahay buu leeyahay, aniguna su-aal baan weydiinayaa, rabbi waa maxay? Bal maadadiisa ii sheeg. Asaguna wuxuu ku mashquulsan yahay aabaa'ukum wa aabaa'ukum samaawaat iyo cirkuu leeyahay ku mashquulsan yahay. Marka su-aashii aan weydiiyey iga jawaabi mahayuu leeyahay. Waxay culimmadu yidhaahdaan, markaad qof doondaan oo masale diiniya ka doodaan oo aad aragtay qofkiioo cay bilaabay, waxaad ogaataa ninkaa waa ka guulaysatay. Ha isku sii mashquulini, ha la caytamin, mustawuhu joogana hoos ha ugu soo dhicin, adaa ka fiican. Maalinkuu cay bilaabo qofkaas waa u dhammaatay. Waa kana marka dadkii buu soo jeedinayaa mar Fircoon, mar waa caytamaya, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, adaa waalan iyo adaa caafimaad qaba midna kamuusan hadlina. Wuu sii socdo, wuxuu yidhi, weliba culimmadu waxay yidhaahdaan tan dambe markuu uga jawaabay wuxuu yidhi rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Ilaahay qorax ka soo bax iyo qorax u dhaca buu leeyahay haddaad wax garanaysaan. Haddaad wax garanaysaan maxaa ka horreeya? Majnuun baa lagu sheega, soo ma ahayn? Idinku haddaad caqli leedahay wax garanaysaan, Ilaahayga anigu aan idinkugu yeeraya ilaahnimadiisa, qoraxdu intay ka soo baxday intay u dhacday inta udhaxaysaba asagaa. Fircoon laakiin Masar buu haystaa. Xataa u fiirsa, waxaan gaari doonaa asagoo ku faantamaya alaysa lii mulku Misra wa hadihi lanhaaru tajri min taxti. Misra bes buu ka hadlaaya, anaa Masar iska le buu leeyahay, waa Masar iyo webiyaasha hareeraheeda bes. Laakiin anigu rabbigaan kugu yeerayo qoraxdu meeshay ka soo baxdo iyo ilaa intay u dhacdo iyo inta u dhaxaysa iyo koonfur iyo galbeed baa isagaa iskale. Ilaahaasaan anigu idinkugu yeerayaa, ninkaana boqortooyada u sheeganaya waa waxaa yarka ah. Halkaa markay hawshu marayso, wax daliiloo kale u keena waa waaya. Qof kasta oo baatilka wada marka lala doodo uu awood waayo oo xujo waayo, meesha uu aadi jiray buu aado. Wuxuu yidhi ilaahan ilaah aniga ahayn haddaa sheegatid xabsi baan ku gelinayaa. Car muxuu adeegsanayaa marka? Muruq buu adeegsanaya iyo awood iyo ciida buu adeegsanaya. Nebi Muuse hawshaas ayadaa marka uu ka hadlay wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin mubiin, wax cad oo adilaa xataa haddaan kuu keena mase kay xiraysa? U fiirso, car itaabo iyo mana i xiri kartaa iyo isu midna male, wax cad haddaan xataa kuu keena mase kay xiraysaa? Markaasuu wuxuu yidhi taa dambeeto xoogaa haye waayahay, keen haddaad hayso wax cad oo xaq ah keen. Meeshii la isku wareysanayay meel kaleba ma aadinba, ushiisiibuu tuura. Markaase waxay noqotay mas aad u weyn oo weliba masnimadiisu caddaho aan shaki qofkii fiiriyaa aysan ka gelayn. Markuu tii la yaabay gacantiisiina sidaa yiri, mase gacantiina waa cadda, gacan baras qabta maha, waa gacan mucjiso ah. Cabsi baaba gashay meeshana ayaga iyo dhowr qof oo kale la joogto. Wuxuu yiri waa halis baaba ku jirtaa. Ninkii dhammaan ilaahnimada sheeganahaya wax xaalad khatara soo wajahday. Marka dadkii meesha joogay oo ku xeernaa Oo la taliyaashiisa ah buu la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Inna haadaa la saaxirun, waa caliim, saaxirun caliim, weliba waa nin aad sixirka waxa weeyaan ugu takhasusay." Taas waa qodob horta, waa faalalowe, nabi maaha. Qodobka labaad, ninkaanu waddankiina inuu idinka barakiciyuu rabaa. Horey baan usoo sheegnayoo hogaamiye kooxeedyada iyo inta badan odayaal dhaqameedka iyo waxyaalaha shacabka lagu beerlaxowsaday ka mid tahay. Magacin jiriye, waddanka waa laynaga nabaad guurinahaya, waa laynaga rarahaya, dad kalaa lagu beerahaya, ummado kalaa degahaya. Shacabka markaasay aakigooda qaadanayna, qoryahooda dhag la qabta male. Dariiqa ayaa bilaabay, waa kana waddadii Fircoon wey. Shacabkan qofkii diin Ilaahay ku xukumaya oo maslaxadooda ka shaqaynaya, cidduu doonay ha noqdo, cabdun xabashiyu, nebigu sooma oran, cidduu doonay ha noqdo, ha madoobaado, qabiilkaaga yuusan ahaan, waxa weye reerkiin iyo reerkooda ha isku dhacsanaadeen, wax dan ha ka gelin, maslaxada dalka iyo ummadda iyo diinta Ilahay ka shaqaynaya, haa, cala ra'si walcayn. In adeerka haddaad khiyaano ku og tahay, geeska maqdha, anigu kuuna codayn maayo, kuguna ridi maayo, raallina kama eegin. Kan qabiilkaaga foga haddaad isleedahay maslaxa ku jirtana, ninkaasaan u arkaa maanta codkayga inaan siiyo maslaxada. Khalaas, dhulkana Ilahay baa iskale. Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: "Wamaa, maxay buu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood yahaa?" Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbu samaawaati, huwa alle rabbu samaawaati, cirarka allihii iska lahaa weeye, iyo wal ardi, dhulalka, iyo wamaa wixii baynahumaa, labadooda u dhaxeeyey." Asamaawaatu waa toddobada cir, ardaduna waa toddobada dhul. Baynahumaa tahniyadan maxay tahay? Jinsiga samaawaadkii ardada laga hadlayaa. In kuntum, war haddaad tihiin, muuqiniina, kuwa rumaysan xaqa. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi liman, dadkii xowlahu, hareerihiisa ku sugnaa: "Alaa tastamicuuna, miyaydaan dhegaysanay ninkan wuxuu sheegayo? Bal ninkan dhegaysta." Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Rabbukum, huwa alle rabbukum, rabbigiinni weeye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaashiin rabbigoodii weeye, aabbayaashiinni al awaliina ee horreeyey." Khalaas, asagaa marka dilay aabbayaashaas. Ruux kastaoo dhimanahayana shaki wuxuusan ku jirin cid dishay baa jirtay. Fircoonna dad badan oo uusan soo gaarin baa jiray. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: "Inna rasuulakum, kan la idiin soo diray, rasuulakum, rasuulkiinna, alladii kaasoo ursila, la idiin soo diray, ilaykum, idinka xaggiinna, la majnuunun, nin waalan weeyaan." Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Huwa alle rabbulmashriqi, qorax ka soo bax rabbigii weeye, iyo walmaqribi, qoraxu dhac, iyo wamaa waxa baynahumaa, dhexdooda ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya." Qaala wuxuu yidhi Fircoon: "Lain ittakhadta, haddaad samaysatid, ilaahan, macbuud la caabudo, hayrii, aniga aan ahayn, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa, min almasjuuniina, kuwa la xiro, la xabsiyo, xorriyaddana laga qaado. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: "Awalow ji'tuka, ataxbisunii, miyaad ixiraysaa, walow ji'tuka, xataa haddaan kula imaado, bishayin, wax, mubiinin, cad?" Qaala Fircoon wuxuu yidhi: "Fa'ti, la imow, bihi, shayga cad oo aad sheegaysid, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Kollay sheegiba mayside. Fa alqaa, wuu riday Nebi Muuse, casaahu, ushiisii. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, thucbaanun, mas ah, mubiinun, ee cad. Wa nasaca, wuu siibay, yaddahu, gacantiisa. Fa idaa hiya, waaba iyadoo, baydaa'u, mid ifaysaa, linnaadiriina, kuwa eegaya. Qaala Fircoon wuxuu ku yidhi lilmala'i, madaxyaweyntii, xowlahu, hareerihiisa ku sugnaa: "Inna haadaakani la saaxirun, waa faalalow, caliimun, ee weliba sixirka aad u yaqaano, ulaha iyo gacmaha soo tuuranaya. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, sixirkiisa sababkii. Ee famaadaa, maxaybaa, ta'muruuna, aada igula talinaysaan?" Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Arjih, dib u dhig arrinkiisa, iyo wa akhaahu, walaalkiiba. Waxba ha ku degdegin, ha dilin, xabsina ha gelin, inoogu kaadi, innaguba saaxirin waa leenahay. Wabcad, waxaad u cidirtaa, filmadaa'ini, gobollada, xaashiriina, kuwa soo kulmiya saaxiriinta iyo dadka kaleba, gobollada ha loo diro. Ya'tuuka, waxay kuula imaanayaan, bikulli saxaarin, falbadane dhammaantii, caliimin, ee weliba sixirka aad u yaqaana. Fa jumica, waa laysu keenay, assaxaratu, nimankii saaxiriinta iyo falalowyada ahaa, limiiqaati yowmin, maalin ballankeed, macluumin, ee la ogyaho, laysla ogyahay. Wa qiila, waxaa lagu yidhi, linnaasi, dadkii: hal antum, idinku, Mujtamicuuna kuwo isu yimid ee diyaara ma tihiin? Lacalanaa waxaa laga yaabaa natabicu inaan raacno assaxarata kuwa faalalowyada ah in kaanuu hadday ahaadaan hum ayagu alqaalibiina kuwa adkaada. Dayib, taladaasaa Fircoon la siiyo. Waxaa la yidhi ninku wuxuu haysta soo un sixir maaha, soo sixirkana aada uma yaqaan. Fircoon ninka la yidhaahdo qoyska reer Bani Israa'iil uu addoonsan jiray kulligood wuxuu ku mashquuliyay sixirka iyo falka. Qolyahan Qibdiyiinta ah oo asagu ka soo jeeday iyo faraacinada iyo kuma uusan mashquulinba, shaqaysta noloshiina wax wayaan kasbada. Qolyahanu noloshii iyo waxbarashadiiba ka riday, sixirka iyo falkaasu bara. Marka waxay ku yidhaahdeen marka ninkan waxba ha ku degdegina, innagaba saaxirin waa inoo joogaane, waxaa la dirayaa dad magaalooyinka iyo gobollada ku baxa, ogeysiisya bixiya, dadka ha la wargeliyo, ha la wacyigeliyo, nin saaxiroo weyn baa yimide, yaa wax isku haya, Ilaahay Fircoon ahabaana u baahan. Marka waa la dhaqaajiyey, magaalooyinkii baa la tegey, waa la keena. Marka weliba waxay keenayaan ma aha wax alifleeya, rag yaryar ma aha, saxaarin facaal waa awsaanta mubaalaqada, rag bahasha inta ku takhasusay meeshii ugu sarraysay sixirka iyo falka ka gaaray ayaa la keenay. Limiiqaati yowmin macluumin wa an yuxshara naasu duxana, suuratu Dah baan kusoo marray, soo maahayn? Maalin barqinkii ah oo yowmu ziinati ah ama maalin ciideed ama maalin faysto oo kale ah oo dadku ay wada nasanayaan oo shaqo la aadaynin, waqti barqinkii ah galabka haddii la keena islamarkaa gobolkaa dhacayo, waxaa leeyahay doodii waa dhammaatay. Waqti dheer baa la rabaa in la wada qaato oo barqinkiia la isu keeno. Marka waxaa cajiib ah, dadku markay imaanayeen Nabi Muuse iyo walaalkii waa isku kalsoon yihiin. Dadkii oo imaanaya ba haddana lala hadlaya, waxaa leeyahay hal antum mujtamicuun, diyaar ma tihin, ma isu timaadeen? Lacalanaa natabicu saxarata lama leh, xaq meeshu inooga caddaadaan raacayna, laakiin fariin baa lasii bixinayaa ah waxaa laga yaabaa inaynu kuwa saaxiriinta raacna hadday adkaadaane. Hadduu Nebi Muuse adkaada ka warran, shib baa laga yihi, sababtoo ah ilaahoodii baa meesha taagan baadilka ahaa oo Fircoon oo hadduuba ka maqlaba waxaa laga yaabaa haddii kalena kan kale inaynu raacno, malagood baa galay shib. Marka saaxiriinta laga yaabaa inay adkaadaan. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen arjih dib u dhig asaga iyo waakhaahu walaalkii, wabcad waxaad u cidirtaa filma u fiirsada, amar baa la siinaya. Ninkii dhammaayo ilaahnimada sheeganaya oo Muuse ku hayay la in ittakhadta ilaahan, car ilaah kala sheego hayri, dad la taliyaaloo masaakiina waxay leeyihiin arjih ninkan hawshiisa dib u dhig. Soo Muuse oran xabsi baan gelinahaya, ha xirin bale waayaha, waa diyaar, sababtoo xilkiisu ilaashanaya. Wa akhaahu walaalkiisna dib u dhigo, ha xirin, ayana waayaha. Wabcad filmadaa'ini magaalooyinkana dad u dir, xaashiriina kuwa isu keena, ayadana waayahay. Waaba loo taliyaa, muxuu ilaah noqdaa? Masaakiin baa u talinaysa. Ya'tuuka, weliba xog uusan haynna waa u sheegayaanoo ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin faalbadane dhammaantiis caliimin ee weliba sixirka aad u yaqaan, ayadana waa yahay. Fa jumica waa la isu keenay asaxaratu kuwii saaxiriinta ah limiiqaati yowmin maalin ballankeed macluumin ee laisla og yahay. Wa qiila waxaana lagu yidhi linnaasi dadkii hal antum idinku mujtamicuuna kuwa waxa weeyaan isu imaanaya ma tihidiinoo soo kulmaya? Lacalanaa waxaa laga yaabaa natabicu inaan raacno asaxarata faalalowyaasha in kaanuu hadday yihiin hum ayagu alghaalibiina kuwa adkaanaya. Maqsuudkoodu inay Muuse raacaan ma aha. Falamaa goortii jaa ay yimaadeen asaxaratu faalalowyadii, qaaluu waxay ku yidhaahdeen lifircawna Fircoon a inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Waaba loo yaro gorgortamahaya, maxaad noo haysaa bay horta yidhahdeen intaanaan shaqadaanba gelin. Niman xataa wadaniyiina ma aha, intaan ilaahnimadiisa la gaarin xataa niman wadaniyiina ma aha. Qof wadaniyaho waddankiisii lasoo weeraray oo laleeyahay balaa timid oo looga digay inuu ku gorgorto maxaa lii ogolyaha ma ahan, inuu waddanka calaqal badbaadiyey ahay. Niman markay iska bahdilaan oo maalin walba ninkii wax siiya wax u falay ahaayeen, dhaqankooda bay ku tageen. Marka horta maxaad noo ogoshay yidhahdeen Fircoon, a inna lanaa annaga ma waxaa noo sugnaaday la ajran mushqaayad iyo joornaatii mushaar in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa adkaada. Waa dhiban yahay, meel u baxa ma leh. Gorgortanka xataa ka wajawaa waxa weeyaan maqada wax yar baan idin siinahayaa iyo waxa kale dib baan idinka waxooda miiska soo saarayba. Wuxuu qaala wuxuu yidhi nacam haa, somayse ujray mushqaayo maleena. Taas horta waa qodobkooda, waad leedihiin biyo. Qodob labaadna waa idinku darayaa.
Wa innakum idinku idan markaas waa markee haddaad adkaataan la min almuqarabiina, Ilaahay kuwa loo dhoweeyaad noqonaysaan. Ilaahe isagaa isku wada oo hadduuba isaga dhowaanshihiisa wax lagu helaayo, mu hal mara Muuse dilo nafta ka qaado? Ma dili karo. Sababtu waxa weeye, Nebi Muuse horay soo Ilaahay uma soo sheegin kallaa? Kalladii baa hortaagan Fircoon, tilaabo ma qaadi karo. Wax kasta hadduu sameeyo ma dili karo. Wax kasta hadduu sameeyo ma dili karo. Waa laydin soo dhaweynayaaba weliba oo boqorkaad ka agdhowaanaysaano, waxa weeyaan golaha taliskaad ka qayb noqonaysaaba. Khalaas, markii labadaa qodob loo ballan qaaday, qaala wuxuu ku yidhi lahum qolyihii saaxiriinta ahaa Muusa, Nebi Muuse, alquu rida, maa waxa antum idinku mulquuna kuwa riday aad tihiin. Ilaahiyada sixirkii iyo waxay sheegayeen buu dhulka ku jiida. Dhulka see u jiidaa? Maadu inta badan waxaa loo isticmaala waxyaalahan caqliga lahayn. Kollay waxaad haysaan rajo ma lehe, waxaad haysaan bal soo tuuraan arki. Culammada waxay isweydiiyaan, nimankan waxay wataan soo sixir maa? Sixirkuna soo gaalnimo ma ahayn? Bulshadan caamada oo meesha joogtay inuu Nebi Muuse yidhaahdo wax gaalnimo ahoo sixira soo rida, oo qaarkood laga yaaba inay kuwa aafoobaan, masebay ku suurtagal tahay? Asagu gaalnimo ka talin mahaye, gaalnimadaasuu raba inuu buriyo oo meesha ka saaraba. Fa alqow, u fiirso, fa alqow qaafku waa kor dhigan yahay. Alqow qaafku waa kor dhigan yahay, ficilku waa maadi, qaafku saasuu kor dhigan yahay. Tan ka horeysa, ayadda ka horeysana, qaala lahum Muusa alquu waa ficil amar. Fa alqow way rideen xibaalahum xargahoodii iyo wa cisiyahum iyo ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati Fircawna, Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranay, inna anagu la naxnu annaga alghaalibuuna kuwa adkaanaya. Fircoon maxay ku dhaaranaya? Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu Ilaah yahay. Fastakhafa qowmahu fa ataacuuh. Qofka haddii la bahdilo, la bahdilo, shayga lagu wado, lagu wado, lagu wado, marka dambe wuu iska qayibaya, wuu iska qaadanaya. Suu ugu waday marka Ilaahay baana buu ka dhaadhiciyey. Marka Ilaahay baan ku dhaaranay ma lehe, Fircoon baan ku dhaaranay weliba cizadiisee annaga adkaanayn. Sababtay saa u leeyihin ma taqaana? Nimankaanu sixirkooda uu heer caalamiyuu taagan yahay, say isla yihiin. Waxay aaminsan yihiin arlada dusheeda ruux saaxir ah oo sixirkoodu ka fal badan inuusan jirin. Oo ficlan waxay ahayn dadka saxirada dadka ugu caansanaa bay ahaayeen, laakiin hadda waxay waajahayaan oo ka hor imaanayaan sixir maahane, waa waxyi. Marka Fircoonna dhagtu waa maqalhaya oo bicizati Fircoona xoogaa halkaas qalbigaa ugu degan. Fa alqaa Muusaa, fa alqaa wuu riday Muusaa Nabi Muuse casaahu ushiisii buu riday. Fa idaa hiya waaba ayadoo talqafu liqaysoo gurubsanaysa maa wixii ya'fikuuna ay daadinayeen oo been abuuranayeen. Wax allaala wixii xargo iyo abees. Ayagu maxay keeneen? Waxay keeneen xibaalahum iyo wacisiyahum, labay keeneen, ulo iyo xargo, soo maahayn? Asagu laakiin muxuu riday? Casaahu, ushiisiibaa. Marka wax allaala waxay been abuuranayo dhan afka u dhigatay. Talaqafka waxaa loo yaqaanaa ayagoo u jeeda macaa Fircoonkii bay xabad qabsan, way liqaysaa, mid kale ay soo qaban, way liqaysaa. Saaxiriintana meeshay taagan. Waxay culammada qaar sheegaan markay wixii dhammaysatay bay ayagii kusoo jeensata saaxiriinta ah. Wax allaala waxay soo amaamudeen oo dhanna afkay u dhigata, ayagii bay marka soo fiirisa ayadoo indha caddaynaysa. Naftii baa isugu timid marka cabsi. Ayib, faidaa hiya talqafu maa yafikuun fa ulqiya waa la riday assaxaratu saaxiriintii saajidiina xalayhim kuwa sujuudsan. Talowgay u sujuudsan yihiin Allah. Waa daqiiqado, waa muddo yar. Weliba intaa keliya maaha, ficil ahaan markay u sujuudeen bay hadalla ku dareen oo qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, Allaha caalamiinta rabbigooda ah. Waxaa suurtagala markaa Fircoon inuu is yidhahdee waa aniga, laakiin way u sii caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen rabbi Muusa wa Haaruun. Ninkan Muuse meesha taagan iyo walaalkiisaan rabbigoodii ayaanu rumaynay ku yidhaahdeen. Marka wuu ogaaday inuusan waxba gacanta ku hayn. Ilaahay cajaa'ibkiisa waxaa ka mid ah.
Haddeer waxay ku dhaaranayeen bicizati Fircoon, haddeer waxay ku gorgortamayeen sixir. Isla markiiba Ilaah bay u sujuudeen. Ilahay baa quluubta gedgediya. Quluub nabigu wuxuu sheegay bayna isbacayni min asaabici araxmaan, Ilaahay gacantiisa iyo farihiisay ku dhex jiraan, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu rabuu Ilahay u gedgediyaa. Markaasaa nabigan wuxuu badin jiray: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Ilaahayga quluubta gedgediyow, qalbigayga diinta ku gedgediyo, meel kale aana ka aadin. Marka waxaa dhici karta cagsigeeda, mid shalay muslim ahaa inuu galabta gaaloobay. Marka lama hubo, qof nool ah fitan aamin loogama noqdo. Way sujuudeen marka, Ilaahayna way ku dhawaaqeen rumayntiisa. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: a aamantum, miyaad rumayseen, lahu Muuse, qabla an aadana, anoon idiin fasixin, lakum idinka? Calaqal xataa haddaad rumaynaysaa, soo in laga tashada ma ahayn bi hawl qaran, soo hawshu ma ahayn. Calal aqal haddii la rumaynayo, tala inaad iga heshaan bay ahayd. Marka saasaa samayseen soo maaha? Innahu asagu la kabiirukum, makuubihini wey, kii idinku weynaa weeyaan, odaygii sixirkaba idin baray oo idinku soo abaabiyey. Awalba waa isu kay qaran jirteen, reer Bani Israa'iil baana isla tihiin bi. Meel kalu ka buskariyey. Markii geel loo haysay goryo u haysaa maqli jirtay. Markii tawxiid iyo xujaj iyo adilo la soo bandhigay buyo innahu la kabiirukum alladii, kaa kabiirkaasoo, callamakum idin baray asixra, falka. Ardaabaad noqoteen biyo, adinkuna saaxiriin baa tihiin, asaguna waa macallinkeenni. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan aniga asaga Ilaahu sheeganaya midkayga dhabta ah. Lawqaticanna, waan idin jari, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isweydaar. Wala usallibannakum, waan idin daldalayaa, ajmaciina, dhammaan kulligiin waa idin daldalaya, xataa Muusihiina waa idin daldalayaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan: ma fuliya hawshii mise muusan fulin? Waxay yidhahdeen maya. Nebi Muuse inuusan samayn karin soomaynaan soo marin, oo Ilaahay ka laabso kumuusa oran. Kuwii mu'miniinta ahay oo rumeeyeyna Ilaahay baa badbaadiyeyba, badda watay la tilaabeen. Laa saaxiriintii mu'miniinta ahaa walaa mu'miniintii kaleto waxba waa qaban waaya. Ayib, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa dayra, wax dhib la yidhaahdo, calaynaa, dusheenna kuma sugno. Waxa ugu weyn oo Fircoon uu geysan kara waa maxay? Soo un dil ma aha. Horaa ma jannada ka galaynaa bay yidhahdeen, shahiidiin baaba nahayba. War nimankii maxaa bedelay? Nimankii intaasoo sano sixirka kusoo dhaqmayey oo dadka kala gaabiyey oo Fircoon xataa waxa weeyaan uu wehelka ka dhiganahayay, nimankii durba maxaa bedelay heer noloshoodii xataa inay iibsadaan oo diinta Ilahay ay siistaan? Aliimaan. Sidaa ogeeda qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu yahay qof diintiisa ku dhegan. Si kasta ha lagugu hanjabo, ha lagugu cagajugleeyo, noloshaada ayaa gacanta ku haya. Allah yuxyii wa yumiit, isagaa waxna dila waxna nooleeya. Qofkii kugu hanjaba waan ku dilayaana, nafsii biyadi Illaahi, naftayda Ilahay baa gacanta ku haya, naftayda gacanta Ilahay baa ku haya. Rag waxaad arkaysaa inta xabad lagu furay dadka qaarkood oo geeri loogu talagalay oo 30-ka xabadoodba lagu dhuftay oo meyd looga tegay, isbitaal inta la geeyay hadhow 10 carruuroo dib usii dhalay oo buskooday. Sababtu waa maxay? Kanuu shay buu doonay, Ilaahina shay kaluu doono, wuxuu Alla doonaan ahaanaya. Ayib, wax dhib aan naguma haysaa le hawshaas ayada ah. Waa mushkilo kale oo soo wajahday, mushkilo kale meella Nabi Muuse ka raaceen, meella dilku ku hanjabayaba, wax macnaaba lama leh. Laa dayra, wax dhib ah oo hawshaasu leedahay ma leh baa lihi. Sababtu waa maxay? Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigan xaggiisa, munqalibuuna, kuwa u noqonayaan. Xag Ilahay baaban aadanaa, jannaan galayna. Innaa anagu nadmacu, waxaan damcaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lana annaga, rabbunaa, rabbigeen, khataayaana, gafafyaalkayaga iyo dembiyada hore naga dhacayna inuu noo dhaafo, an kunnaa, inaan ahayn, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwii ugu horreeyay sababkeedana Ilaahay uu noogu dambi dhaafo. Dee mu'miniintii saaxiriin dadkii meesha yimid, dadkii ugu hor qaatay iimaanku soo ayaga ma noqon. Iimaankaas Ilaahay inuu nooga dhaafo wax allaala wixii hormaray ayaan Ilahay ka rajaynayna. Ayib, waxay culimmadu leeyihiin meeshaan Fircoon wuxuu sameeyey markuu arkay in laga guulaystay shubhooyin dhowru isticmaala. Suuratul Acraafna waa kusoo maray. Waxaan Suuratul Acraaf kusoo maray asagoo leh: ina hada lamakru makartumuuhu fi lmadiinati. Haa, Muusaan rumaynay iyo Rabbi Haaruun baan u hoggaansanay, waa shirqool aad soo abaabusheen magaalada dhexdeeda idinka iyo Muuse iyo Haaruun, aadna ugu talagasheen shacabka meeshaan degan ee faraacinada ah inaad ku barakicisaan.
Qolyihii qibdiyiintahana meeshay maqlayaan. Hadda hadday maqlaan waa la idin barakicinahayaa, hubkooday boobayaan, marka waa dagaalamayaan. Hubkii marka wuxuu rabaa inuu horta dadkan kiciyo. Wuxuu kaloo rabaa waxaanu xujo inaysan ahayn shirqool inay tahay dadka inuu ka dhaadhiciyo. Wuxuu saddexaadoo rabaa inuu dareensiiyo dee kollay ilaahnimadiisii meesha ku baaba'day oo kusoo afjarantay oo fashilayae, inuu calal aqal dareensiiyo: war hawshaan kollay haddaad qaadaysan maxaa igala tashan weydeen? Soo anigu ilaah kale xataa ma ahayn. Ayadina waa u suurtoobeed, waxba gacanta kuma hayo. Qofka muuminka ah aayaadkaana waxay barayaan inuu noqdo qof aan diintiisa gorgortan ku gelin. Wax kale, biyahan gorgortan ku gal, gurigaaga gorgortan ku gal, waxay kaloo adeegsa, laakiin diintaadu waa ra'sulmaal. Wax kasta haddii la sameeyo, cadaadiska, duquudaadka, ciriiriga, haddii sharci lagaala noqdo, haddii lagu xiro, haddii lagu xabsiyo, haddii lagu dilo, waxa ugu weyn oo bani aadam kuu geysan karaan waa naftaa inay kuu qoonsadaan. Mar walbana waa dhiman lahayd, kollay waa u dhiman lahayd. Ninkii birta diida bas baa dili doonta, waa dhiman. Laakiin xayaato saciidaa kuna noolo kuna dhimo. Xayaatada saciidadana waxaa ka mid ah diinta Ilahay inaad ku noqoto qof ku ictizaasa oo sharaf ku yeesha oo qaymo ku yeesha. Ayib, Fircoon marka halkaasay ugu dhammaatay. Qaala Fircawnu, qaaluu waxay ku falamaa jaa markay yimaadeen asaaxaratu, kuwii saaxiriinta ah, qaaluu waxay yidhaahdeen lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaahdeen: a ina lanaa, annaga ma noo sugnaaday, la ajran, mushqaayad, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu annagu, alqaalibiina, kuwa adkaada? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa, wa inakum idinku idan markaa la min almuqarabiina, kuwa la dhaweynayaad ka mid noqonaysaan, Ilahay loo dhaweynayo. Qaala lahum Muusa, qaala wuxuu ku yidhi lahum saaxiriintii Muusa, Nabi Muuse: alquu rida maa waxa antum mulquuna kuwa ridayaatiin. Fa alquu way rideen xibaalahum, xargahoodii bay daadiyeen, iyo wacisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: bicizati Fircawna, Fircoon sharaftiisaan ku dhaaranay, inna anagu la naxnu anagu alghaalibuuna, kuwa adkaanayaan. Fa alqaa wuu riday Muusa, Nabi Muuse, casaahu, ushiisii, fa idaa hiya waaba ayadoo talqafu gurubsanaysa maa wixii ya'fikuuna ay dabagedinayeen. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu, saaxiriintii, saajidiina xalayhim kuwa sujuudsan. Waayo waxay ogaadeen oo horeyna u ogaayeen sixirka ay yaqaanaan wax la mida wax yaqaana adduunkaas inuusan ku noolayn. Waxa keliya marka sixirkoodii qaabkaan u galayo inuusan sixir ahayn, waxyi Ilaah yahay ayay ogaadeen. Halkaas culimmadu waxay yidhahdaan jahliga wax ka liita lama arko. Fircoon waxba ma aqoon, laakiin kuwaanu sixir bay yaqaanaan. Sixirkooda wax ka daran markay arkeen xaqi bay qaateen. Asuu laakiin xataa sixirna ma aqoon. Ayib, qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood baan rumaynay. Rabbi Muusa, Muuse rabbigii ayaan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Haaruun. Qaala wuxuu yidhi markuu arkay inaan gacanta waxba ugu jirin: aamantum, miyaad rumayseen, lahu asaga, qabla an aadana, intaanan idiin ogolaan, lakum idinka, oo iimaankaaga Fircoon awal kala tashan lahay? Innahu Muuse lakabiirukum, kii idinku weynaa weeye, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, falka. Falasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan waxa iqaabu idinku dhaca iyo aniga asaga kaayagii daraansho badan. Lauqaticanna, waan jarjari doonaa, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin. Suuratu Dah baan kusoo marnay. Min khilaafin waxaa loola jeedo laba macno weeyaan: isweydaan, gacan iyo lug isdhaafa. Waxaa labaadoo macno labaad ah min khilaafin, min ajli khilaafin, khilaafka aad aniga i khilaafteen dartiis, maadaamun Ilaahayna ahay ayaan idiin jarjarayaa wey. Wala usallibannakum, waan idin daldalayaa, ajmaciina, dhammaan xaalaad tihiinna kulligiin waa idin daldalaya, waa idin salbinayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa dayra, wax dhib la yidhaahdo, calaynaa, dusheenna ma aha, fii daalika, arrinkaas wey wax dhiban ugu hayso. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeenna xaggiisa, munqalibuuna, kuwa u noqonayaan, xaggiisaan u noqonaynaa. Khalaas, quwadaada iyo awooddaaduna waxba tari mayso. Innaa anagu nadmacu, waxaan rajaynaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa annaga, rabbunaa, rabbigeen. Haddeer waxay soo lahayn wacizati Fircoona, soo maaha? Laakiin hadda waxay lahayn rabbunaa, rabbigeen. Ilahay keliya ujeedaan hadda. Khataayaanaa, gafafyaalkayagii iyo dunuubtii naga dhacday, aan kunnaa inaan ahaanay darteedna Ilaahay uu nagu dhaafo, awala almu'miniin, mu'miniinta kuwii ugu horreeyey waqtigooda joogay inaan noqonay, Ilahay inuu nooga dhaafo wuxuu rajaynaa. Wallahu aclam, sala Allahu baarak calaa nabiyina.